Runtii mowduuca maanta laga hadlayo waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Nasiib wanaag haddiiba maanta laga hadlayo sidii aan u xoojin lahayn arrinta inoo ku muhiimsanayd oo ah waxbarashada aasaasiga diinta Islaamka. Maxaa jira, waxaa saldhig u ah barashada diinta Islaamka waxa weeye dugsiyada. Haddii dugsiyada ayaa marka ugu horreysaba laga ambaqaadaya, sidaas awgeed dugsiyadu waxay u baahan yihiin, muddo dheer ayay dayacnaayeen, sida hadda wasiirka cadaaladdu sheegayey mar sida hadda wasiirka cadaaladdu sheegayey, marar badan oo waqtiyadii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo aada u dayacan. Nasiib wanaag maanta haddii dowladdan hadda joogtaa aada iyo aada iskugu taxallujinayso xagga xoojinta diinta, aasaaska diinta Islaamka ama waxbarashada diinta Islaamka. Sidee markaa u xoojin karnaa oo wax uga qaban karnaa? Waa arrin inoo wada taalla, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda. Culimada waxaanu arrintaas xil weyn ayaa ka saaran, gaar sida ay iskugu taxallujiyaan xagga dhismaha masaajidada iyo sida ay iskugu taxallujiyaan xagga dayactirka masaajidada, inay tanna iskugu taxallujiyaan xag dhaqaale iyo xag waxqabadba, lana kaashadaan wasaaradda cadaaladda sidii loo xoojin lahaa muxuu ahaa dugsiyada sidii loo xoojin lahaa, oo waa inay la mid noqdaan sida iskuullada kale, sida dugsiyada oo kale. Caruurteennu waa inay la mid noqotaa oo aan lagu dhigin meelo dayacan oo aan ku habboonayn carruurteena, sida waagii hore oo kale oo ay dhulka fadhiisan jireen amase ay noqon jireen kuwo muxuu ahaa aan tixgelin gaara la siin. Waa inay helaan tixgelintooda. Arrintaasna waxaa si aada uga qayb qaadan kara culimada oo la kaashanaysa wasaaradda cadaaladda. Arrin waa middaas. Waxa weeye iyaduna dhibaatooyinka ka iman kara xataa dugsiyada ruuxooda, iyagana waa in sidii looga hortegi lahaa oo markaas loo xallin lahaa iyadana xal loo helaa. Matalan hadda daa'im sida aan ogsoonahay, dugsiga intaasoo arday ayaa soo gelaysa, hal macallin oo keliya ayaa dhex jooga. Ardaduna waxay noqon karaan wiilal iyo gabdho ayay noqonayaan. Macallinkaa keliya waa habboonaan lahayd maadaama ay meesha joogaan mar kastana inay iyaduna la joogto gabar ama macallimada amase waalidiinta ka mida oo kaalmaynaysa macallinkaas, si marka ay ula ogaato xaaladaha jira oo xagga dugsiga la xidhiidha inay ku kaalmayso. Arrintaa dugsiyada la xidhiidha waxay habboon, waa lagama maarmaan in xil weyn aan iska saarna sida hadda wasaaradda cadaaladdu iskugu taxallujinayso. Qodobkeenna labaad oo la xidhiidha maandooriyaha. Maandooriyuhu runtii waa mid aada iyo aad inuu ku faafaya dhexdeeda, waxaana sita waxyaalo badan oo aad moodid in aan caadaysanay, sida qaadka oo kale oo la cunayo. Qaadku waxaad moodaa inuu yahay mushkilo weyn oo ay mukhaadaraadka o dhan la socdaan. Waxaana moodaa inuu sii kordhayo qaadkii. Kordhin kasta oo ku timaada qaadka waxay waxyeelaynaysaa carruurteenna iyo dhallinyaradeenna soo kacaya, gaar ahaan kuwa iskuullada. Wuxuuna sitaa mar kasta oo keenaya in ay la socdaan maandooriye. Mar baan hadda ka maqlaya Xamar inay ka soo degeen intaasoo daawo oo lagu tilmaamay inay yihiin daawooyinka xanuun baabiyaha. Yacnii waa daawooyin kulligood ay ku lamaan tahay waxyaalaha mukhaadaraadka ah sidii loogu cuni lahaa amase iyagana loo isticmaali lahaa. Sidaa awgeed waa lagama maarmaan inaan u soo jeesanno sida maandooriyahan maskaxda doorinaya oo dhallinyaradeenna aad moodda hadda inuu ku batay in sidii wax looga qaban lahaa iyaga. Xilka ka saaran runtii xagga garsoorka waxaa keliya oo weeye In haddee qofkii markaa dembi galo lasoo qabto iyo in ciqaabta uu mudan yahay maxkamaduhu siiyaan. Qodobka kale oo ku xiga isaguna wuxuu noqonayaa xagga anshax. Haddee anshax ma imaanaya haddii maandooriya jiro. Haddii qaad jiro, anshaxu asaguna waa baaba'aya. Maxaa jira? Asagaa anshax xumada asagaaba wata, maandooriyaha wata, waxaa wata maaragtay qaadkaa wata, waxyaalaha la isticmaalayo o dhan baa wata anshax xumada, waa isku lamaan yihiin. Sidaa darteed waa lagama maarmaan sidii la iskugu taxallujin lahaa iyagana in aan gaar ahaan culimada in laga wada ma duulaan loo wada galo oo gacan laga siiyo wasaaradda cadaaladda. Ma rabo wax badan inaan idhaaho, intaasaan kusoo gabay, waana mahadsantihi.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.